Usoo taag, usoo taag madaxaaga saarnaaya. Aye, naana waxna ma qariyo, waxna ma laalaabo. Hoos u foorari madaxaaga naaya. Dheecaankaas waxa uu ka da'ayo soo jeedi.
Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Daawadayaal, waad maqasheen. Yacni waxay saa ugu diganayso waa gabadhi yarayd ee miskiinta ahayd ee ay dishay. Muuqaalkaasi kollay TikToka iyo Telegramka iyo Facebooka ayaad ka daawateen, YouTube-ka ma ogole eh. Codkan muuqaal ay ku dubtay baa jiro, gabadhu uu daqsigu dul guurayo, korkeedoo dhan aad moodaysa inay yey qalatay. Yey weligaa ma aragtay neef ariya oo bahasha yeyda la yidhaahdo ay cidlo ku heshay ama ay duurka inay cuntay baad mooddaa? Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Shacabka reer Gaalkacyo way hadleen maanta. Shacabka reer Gaalkacyo way hadleen. Garsoorka Gaalkacyana waxaa ku jirta qabyaalad iyo eex iyo laaluush. Maxkamadda degmada Gaalkacyo laaluush inay qaadatay qof aan weydiinayo Ilaahay unta ma jiro. Yacni islaantani waa dadqalato, Hodan Dadqalato. Haddii dadka lagu sii daayo, waxay dhiirigelin u noqonaysaa kuwa iyada la mida oo raba carruur aysan dhalin in ay qalqashaan, oo rag iyo dumarba isugu jira. Arrintan dumar keliya gooni kuma ah. Imise ninbaa foodlay intay kufsatay haddana dishay ama cunaha qabatay oo marjisa. Marka nooc kasta oo noocan u dhaqmo oo naxariis daran ayay cashir u noqonaysaa Hodan Dadqalato haddii tiirka la geeyo. Waxaan ka codsanaynaa maamulka degmada Gaalkacyo sida ugu degdeg badan Hodan Dadqalato in tiirka la geeyo, shan xabana sujuudda lagaga dhufto, si ay cashir iyo cibaaro qaadasho ugu noqoto qof kasta oo xun oo naxariis laawo ah oo falkan oo kale faraha kula jira, berrina raba in uu dembiilo noqdo. War qoftu naxariis darana kuteenahoo kute jeedal baan la dhici jiray, albaabka koraan soo xidhay, carruurtayda bannaankay joogeen, kiniini baan siiyey, way qandhaysnayd, markay seexatayna mabay soo kicinba. Yacni in la dhegaystoba ma ahayn, in la dhegaysto ma ahayn. Dhanka kale, maxkamad iyo garsoor Gaalkacyo kama jiro. Xataa habka su'aalaha loo weydiiyo dembiilaha ama gacanku dhiglaha ma yaqaanaan. War naagtan maxkamadda ciidamada qalabka sida ee magaalada Muqdisho ha lagu wareejiyo, shuute gacanta ha loo geliyo, ayadaaba sheegi lahayd inay dishay. Marka nooca noocii la waraysan lahaa ma aha, noocii la waraysan lahaa ma aha, noocii dadka lagu sii dhexdayn lahaana ma aha. Kute dhiikar baan qabaa, markuu madaxu iyo xanuuno waxaan samaynaya ma garanayo, saan ahay isma aqaano. Beenaaley, haddaad dhiikar qabto oo markuu madaxa ku xanuuno waxaad samaynaysa aadan garanaynin, maxaad carruurtaada u layn weyday? Kuwan sidii digaagtii aad daadisay maxaad mid ka mida u dili weyday? Markay maskaxdu ku jiirayso yaad beentaa u sheegaysaa iyo miniminida. Shacabka reer Gaalkacyo way hadleen. Halkan waxaan ugu baaqayaa haweenweynaha degmada Gaalkacyo, magaalada Gaalkacyo, mudaharaadka inaad wadaan weeye. Waa in ganacsigu uu xidhmo, waddooyinka waa inaad xidhataan, meel kastana taageerada ku guba ilaa Hodan Dadqalato tiirka laga geeyo, Hodan Dadqalato ilaa tiirka laga geeyo. Bal wax yar horta hore aan yaro daawanno shucuurta shacabka Gaalkacyo. Markaa kadib ayaan baaq u soo jeedin doonaa garsoorka iyo madaxweynaha Puntland iyo ninkusheegii xile irmaanayska ahaa ee naagtan carruurta ka dhalay ee gabadhu abtiga u ahaa badbaadin waaye aan ka hadli doonaaye. Dareenka shacabka reer Gaalkacyo aan dhegaysanno.
Waxaan maanta joognaa magaaladii Kaalkacyo, waxaana le waraa mikrofoonka daaliga durkiya. Waxaa maanta le waxaan joognaa magaaladii Kaalkacyo, waxaana joognaa magaaladii Kaalkacyo, waxaana lagu qashay gabadhii yarta oo 12 jirkeed, waxaana ku qaatay naag barida iyo naasuhu baxeen. Ninkii laandheeraha reer maasuu biriisi caan u siinayay bayba filimka u xigso inay gabadha yartaa qalato. Shacabka Puntland haddaan nahay, gaar ahaan magaala gobolka Mudug haddaan nahay, raggan ku kaamirad ku oo kaamirad ku oo rag iyo dumarba, waxaana rag iyo dumarba waxaa isugu soo raacnay inay gabadha yartaa cadaalad u helno. Magaalada waa banadanay, laamiga waa banadanay, naagtaa kilkilada weyn oo is oohinaysa, midaada oohin bay jiraysa, oohin hooyadaa iyo dhilada ku dhashaa. Sug sug.
Haddaan intaa uga soo noqonno hadallada Cadaaladda ay ugu baaqayaan haweenweynaha degmada Gaalkacayo, haweenku xaq bay ku hadleen. Haweenka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa ee ku dhaqan magaalada Gaalkacyo, mudaharaadka iyo bannaanbaxa aad cadaaladda ugu raadinaysaan Saabiriin Saylaan halkaa ka wada. Haddii kale waxaa dhacaysa gabdho fara badan iyo foodley fara badan oo haween ehelkooda la nool ama niman qaraabo ay yihiin la nool in sidan oo kale lagu sameeyo oo la qalqasho ayaa dhacaysa. Haddaan aan idinla hadlayo, xaaladda ay ku sugnayd Saabiriin xaalad la mid ah ayay kumanaan ubadka Soomaaliyeed ay ku sugan yihiin oo dad ehelka ah la nool ay ku sugan yihiin. Waan hubaa oo waan hayaa. Marka xaaladan oo kale ayaa looga baaqsanayaa. Mudaharaadka iyo bannaanbaxa waa in aad wadaan. Haddii kale waxaa dhacaysa in ay caadaystaan dadka naxariislaawayaasha ah xaaladan ay caadaysteen oo kale in ay caadaystaan oo ay kusii socdaan ayaa dhacaysa, oo maalin kasta si maalinla ah falkan oo kale uu u dhaco. Marka waxa ayaan darro ah in maanta garsoorkii la hor keenay iyo maxkamaddii la hor keenay ay dhaheen islaantan xaaladeeda dib baa loo dhigay ama dembiile ma ah. Halkaa waxaa kaaga cad maxkamadda degmada Gaalkacyo lacag bay qaadatay, waa la shilimaaday. Marka shacabka reer Gaalkacyo, gaar ahaan dumarka Soomaaliyeed ee dhiigga leh ee ku dhaqan magaalada Gaalkacyo, waxaan ugu baaqayaa damiirkiinna yaan la gadanin, damiirkiinna yaan la gadanin. Mudaharaadka dhowrka beri ee soo socota wada ilaa cadaalad ay ka hesho Saabiriin. Haddii kale noocan oo kale oo dumarka ka dhex buuxa ayaa carruur kale qalqalan doona oo falkanoo kale qarsanaya ayaa muujisan doona haddii tiirka la geyn waayo islaantan dembiilaha. Waa dembiile, dembiile wey. War naagtu naxariis darana, damiirkii islaamnimo iyo damiirkii soomaalinimo iyo damiirkii hooyanimo xaggee ka aaday? Xataa haddaysan hooye ahaan lahayn waxaan odhan lahayn yacni ubad maysan dhalin oo ubad maysan dhalin baan odhan lahayn, laakiin waa hooyo dhowr iyo toban cunug dhashay. Qofta saa u dhaqmaysa, qofta dadqalatada ah, waa hooyo dhowr iyo toban cunug dhashay. Marka sinama looguma cudurdaari karo, sinama looguma cudurdaari karo. Waxaan maqlayay maxkamaddu waxay tiri way nuujinaysaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam islaan ilmo nuujinaysaa u timid, mise uur bay lahayd saa. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, "Nabi Allow, sinaan ku dhacay, xadka iga fuliya," inay tiri baan jeclay saxaabiyadda radiallahu canha. Marka nabiga wuu la yaabay. Aakhir waxay tiri, "Nabiyow, ficilka waan ku dhacay ee xadka ha la iga oofiyo." Nabiga wuxuu yidhi, "Ha kala timaado oo ilmaha ha dhasho. Markay dhasho oo ilmaha ay naaska nuujisoo la koriyo ii keena." Markii ilmihii hal sana camal uu nuugahayey oo uu weynaaday ayaa loo keenay islaantii nabiga saxaabiyaddii. Xadkii baa laga oofiyey oo dhagax baa lagu dilay. Marka ayada xataa hadday ilmo nuujinayso waa in xabsiga lagu hayo, xabsiga ay ku xidhnaato, xabsiga ay ku dhex nuujiso. Ilmaha markuu weynaadana xabsiga laga soo saaro, tiirka la geeyo, shan xaba sujuudda lagaga dhufto wey. Xal kale oo ay leedahay Hodan Dadqalato ma jiro, si ay cibri qaadasho ugu noqoto dadqalatooyin fara badan oo qarsoon oo soo bixi doona. Intaasaan jeclaysta inaan idinla wadaago ilaa ay cadaalad ka helayso gabadheennii yarayd ee Saabiriin. Ilaahay ha u naxariiso, waa saqiire, qabriga ha u nuuriyo oo ha ka dhigo ilmaha jannada ku nool. Inta ay cadaalad ka helaysa Saabiriin waan wadaynaa oo tiirka laga geynayo Hodan. Muuqaal baana maalin kasta hadduu Alla idmo ama maalin dhaaf uga soo samaynaynaa. Intaasaan jeclaysta inaan idinla wadaago. Wasalaamu calaykum.